Muuse u codee, code, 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 wuu mudan yahe Kulmiye u codee.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye ayaa saakaasi weyn isugu soo baxay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, iyagoona soo buuxdhaafiyey khayryadda magaalada Berbera oo halkaasi ay dabaaldeg iyo bannaanbax ay ku muujinayeen cududooda taageero ee u hayeen xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye oo galay maanta wareeggiisii shanaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Kumanaanka ka mid a taageerayaasha xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye, kumanaanka ka mid a taageerayaasha xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye ayaa erayo iyo halkudhigyo ay ku taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye halkaasi kaga dhawaaqayey, islamarkaasina iyagoo ku labisan calanka labada midab ee astaanta oo ah xisbigaasi. Waxaana halkaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, maamulka sare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona halkaasi khudbado kala duwan uga soo jeediyey fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera oo halkaasi ay isugu soo baxeen kumanaanka ka mid a taageerayaasha taageera xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkani waa halkii laga doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Sidii aynu u doorannay ee hagarla'aanta ahayd labadaa madaxweyne hore, maantana inaynu doorno Muuse Biixi, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waa yahay, ballanteennu waa taa. Intaa waxaan ku darayaa dhallinyaradaan la hadlayaa, dhallinyarada Berbera ama gobolka Saaxil. Hawl baa inoo taalla, hawshaynu hawl adag baa inoo taalla oo u baahan in suunka loo xidho.
Allahu akbar, Allahu akbar! Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii saa isu soo baxdeen, isu soo abaabusheen ee shucuurtii taageeradiina aa u muujiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaynu ku jiraa kaabeenka labadii cashe, saddexdii cashe ugu dambeeyey oo runtii oo aynu xamaasadiinna iyo soo bixiinna aad iyo aad ay soo baxdeen reer Berbera iyo gobolka Saaxil guud ahaanba.
1884-kii markii Ingiriisku dalkan u yimid, awoowayaashiin awoowayaashood waxay ahaayeen raggii yidhi: "Ingiriisow, dhulkayaga waxba kugula seexan mayno, baddaanna gee, baddaasaynu wax ku kala saxeexanaynaa." Saan bay wax ku kala qorteen. Ilaa hadda waxay taallaa muusiyama caalamiga iyo taallaa oo la dheehdaa. Maanta oo aynu joogno qarnigii 21aad ee electronic age-ka, miyaa laynagu siri karaa dekad baa la iibiyey?
Waxaan salaamayaa garbahayganu ka duulno oo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye mar labaad. Waxaan salaamayaa haweenweynaha ayaan ka mid ahay aan cididirin ee gurigaygii iyo reerkaygii aan uga imi gobolkayga Saaxil si aan uga soo halgamo oon dareyska u xidha xisbiga Kulmiye saynu u soo saari lahayn Muuse Biixi Cabdi.
In fara badan baynu halkan ka wada hadalnay, hadallo fara badan baa laydinka yidhi. Waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaynu dooranaynaa. Muuse waxaa la yidhi bini'aadan qofka aan bini'aadanka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Faman lam yashkur naasi lam yashkur Allah.
Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo sheeko yar. Waxaa la yidhaahdaa raggunbaa mujaahidiina. Waxaan idinka sheekaynayaa maanta gabadh mujaahidada oo maxay ahayd iyaduna ka qayb qaadatay halgankii dib u xoraynta.
Dadweynaha xisbiga Kulmiye ee reer gobolka Saaxil ama magaalada Berbera ee hadh iyo habeen u heeganka ah in ay taageeraan xisbiga, waxaan u mahadnaqayaa taageerada qiimaha iyo qaayaha leh ee laxaad kale ee aan mar walba.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaynu ku dabaaldegaynaa oo u dabaaldegaynaa inaynu u diyaargarowno oo aynu isu diyaarinno oo aynu u soo baxno sidaynu u codayn lahayn aynu ugu codayn lahayn madaxweynaheenna mustaqbalka dhow ama maalinta dhow, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi! Codka yaa leh? Codka yaa leh?
Maxamed Cali Dhuux, Somali News TV, magaalada Berbera.